Yahay oo falka xunay sameeyaan xataa aan ku baraarugsanayn amaba aan haysan caawinaadii oo dawliga ahayd iyo tii bulshaawiga ahayd. Marka dadka aad soo qabataan, boliis ahaan baaritaan ma la mariyaa oo dhinaca maskaxda ah ma la mariyaa, si aa u ogaataan qofka inuu stable yahay oo uu maaragta uu wanaagsan yahay, maskaxdiisu wanaagsan tahay, markaas kabacdi loo xukmi karo waxaan in uu maaragtay uu wax kale, motive kale ama wax kale inuu ka lahaa, mase qofkii asoo iska xanuunsan hadduu rabo aa la iska xiraa? Aniga halkayga su-aalkaas waay, walaalkay, waana ku salaama, waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay, Aamina Muuse Weriye, weriye qaaliya oo arrintaana mental healthka waddanka dhib buu ku hayaa. I think dadka expertise waa loo baahan yahay, especially dhanka
Maaragtay maxay taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo maaragtay maxay Raxan Reenba iyo akhyaarta meesha wada saaranba, waxaan ku salaamay salaantaas islaamka ah. Haddii aan guda galo su-aashayda, waxaynu ognahay waddamadan aynu joogno, qofka markuu dembi sameeyo, taliyow, qofka markuu dembi sameeyo, hadba saldhiggii u dhow oo markaas ama booliiskii u dhow waxay leeyihiin qofkaasi dabagal lagu sameeyo oo sida maarata meesha uu taagan yahay laga soo qaban karo, isla meesha bartaas uu taagan yahay, isagoo dabagalkaas lagu sameynayana la raacayo maaragtay maxay ahayd markaas telefoonkiisa. Marka shirkadda isgaarsiinta ee Soomaaliya iyo booliiska Soomaaliyeed arrinkaas isaga ah oo maarata contactiga ah, si qofka dembiilaha ah booliiskii u dhowba, ilaa saldhig walba oo dhowr iyo tobanka degmo saldhig baa ku yaallo.
Arartee.
Ma leeyihiin marka shirkadda isgaarsiinta iyo booliisku maaragtay maxay ahayd qaab ay ku wada shaqeeyaan oo dembiilihii markaas dembiga geystay isla bartaas uu marayay maaragtay maxay lagu soo qabto, maaragtay maxay contacti saas ama leeyihiin?
Waa mahadsan tahay. Okay, aarka soo dhow.
Horta aada u mahadsan tahay. Aniga su-aal inaan horta weydiiyo taliyaha waxaaba iga sii farxad badan, mataqaana, inuu caawa dowladdeenii taliyo ka tirsan oo aadna muhiim u ah inuu intana soo hor fadhiisto, aan la hadli karno caawa danaheena aan uga caawinin. Horta arrinkaa waa arrin farxad leh. Taliya Cabdifataax Aadan Xasan, mar labaad iyo mar saddexaad salaanta islaamka waa kugu salaamaya. Aadaadna u mahadsantaha sida quruxda badan leh noo qaabishay. Wallahi waa arrin lagu farxo. Intaas dabadeed, horta maadaama hal su-aal la codsaday, waxaan codsan lahaa in saddex su-aal layga guddoomo, aniga lay coday laygu qaato, nin odayana waa ahay.
Waqti baan su-aasha ku muhiimsan weydiiye oo important ku ah, hal noqo.
Okay, laba leha laygaga dhiga xitaa.
Hal baan ku siinaya, waqti nagu socdo, hal muhiim qaado, hal noqo, dad baan sugi badan.
Okay, waa dedejinayaa, laakiin waa soo koobaya wax badan, waqti badan
Hal su-aal baa, hal su-aal qaado, waqtigaa naga lumina.
Okay, su-aashayda koowaad waxaa weeye, niyo cuntada dhacday baa dalka aada ugu badan. Dheydka laga tiraa cuntooyinka, dheyd cusub baa noola saaraa. Dalkeenana kansarka in badan ku batay. Waxyaabaha dhalayana waxaa kamid a cuntadaas dhacday. Waxaa laga badiyaa oo in badan lagu soo buuxiyaa baa la yidhahda gamma ray oo cuntada ka ilaalisa inay urtay hallawdo. Marka gamma raydaasna waxay sababtaa kansarka, aad bay u sababtaa weliba. Marka dhankaas cuntada dhacday baan aada uga caawanaynaa. Su-aasheeda koowaad, maxaa booliska Soomaaliyeed, annagoo og inuu shaqo muhiima noo hayo, dhankaas cuntada muxuu ka qaban karaa?
Taliya, su-aalo culus baa lagu weydiiyey, tii mentalka iyo tii cuntada dhacday. Waxa weye wax su-aalo waaweyn waa ku socdo.
Okay, aadaan ugu mahad celinaa walaashay Aamina Muuse Weheliye oo aan aad iyo aad qadarin ugu hayo oo aan Aamina idinka waxaa ku taqaanaan xirfadan weriyanimada iyo haddoo mentalka, laakiin Aamina fanaaniintay dhinac ka soo ahayd oo aan in badan historygeeda hayo. Muddaan maraan waxaan xil ka soo qabtay kooxda Heegan oo aan taliyo ka soo noqday oo qaar muusikistayaasheeda ka tirsanay iiga sheekeynaa, muusijilaana waa tahay. Marka idinka keliya haddaa u taqaaneen weriye, ani xirfadeeda kala duwana aqaanaa. Aamin, waa kaaga mahad celinaa. Arrinta problem mentalka ah dalkeena dhan waa saameeyey, wuu jiraa, waa qiraya, sababtoo ah adiga kan dembi soo gala iska dhaafay, hadda haddaa iridda ka baxdo ee laamiga marayso.
Shaksi Soomaaliyeed waxaa arkaysaa baabuurka aan arkaynin ku socda, baabuurkii soo socda ku hor imaana, uma jeeda, asaa isla hadlaya, gacmuhu tutuura. Qofkii markuu gaariga gab ku dhaha, gaarigii istaajine, hoona u yeerine, ma maqlayo ilaa uu gaariga kusoo dhaco. Markuu gaariga ku dhaco naxa, qofkii soo laabana dhimarkiisa ku leeyahay, "Sorry, ma boogeen adeerow, raalli noqo." Asagii yaa yaaban. 70% Soomaalida waa mentally, waa aad u problem ugu haya magaalada Muqdisho, sababtoo ah waxay arkeen waxyaab, laakiin haddana ma suurtagelayso dembi inaad gasho adoo mentally ah in lagu xiro. Markii la xiro kadib waxaa la geeyaa dhakhtar isbitaal. Qofka u aragno xilliyada uu baaraha wareysanayo, haddaa u aragno qofka inuu mentally yahay, dhakhtaraa loo diraa, oo Urduqan hospital ha ahaado ugu sareeya ama isbitaal Madiina ha ahaado, dhakhtaraa loo diraa. Wuxuu soo caddeeyaa ninka mentally inuu yahay ama uu caafimaad qabo. Markuu caafimaad qabo, processka baaritaanka lasii wadaa. Hadduu mentally yahayna, meeshaa lagu hakiyaa ilaa la daaweeyo qofka. Laakiin kiisas kalaa la kulannay, qof fiyow inuu ku yidhahdo, "Aniga waaba waalnay markaa waxaa sameynaya," oo intii yidhi kiis xun galay, waxaas waa waalnaa yidhi bes. Waxaa la sameeyaa marka xeeladaa la sameeyaa. Xeeladda ma rabo inaa sharaxo oo la bartee, xogaa qaab kale lagu raadiyaa xogtiisa. Marka dambe inuu fiyow yahay asaaba is soo saara qof minoy. Guud ahaan dalka wuxuu u baahan yahay dhakhaatiirta noocaasa. Haddaad tagto Doctor Xabeeb hadda, waa arki kartaa waxa ku xaraysan oo dad ah oo maamooyin leh oo dhalinyaro leh oo wiilal Soomaaliyeed leh. Wallaahi waxaan oran karaa aniga anaa la kulmay midda hadda baabuurka aan kuu sheegayo, anaa la kulmay oday Soomaaliyeed gaari ahoon u yeerinaysid uusan maqlaynin ilaa uu gaariga kusoo dhaco. Markuu kusoo dhacay maskaxda soo laabanayba. Marka Aaminoy, hadday aad xirfadaas ka shaqayso, maanta maalin lagaaga baahi badan yahay ma jirto. Qurbana in badanaa soo joogteen, bal dadka dalka kusoo laabta. Waanu kusoo dhaweynaynaa Aamino Muuse Weli, insha Allah. Waa kaa warqabnaa, sidaa nooga warqabta kaaga warqabnaa, tiimkaagaa nahay. Haddii aad xirfadaas inaad nooga shaqayso diyaar u tahay, insha Allah maalinkaad imaanaysana airportka kaaga hor imaan doonaa, kusoo dhaweynaynaa insha Allah.
Diyaara waa insha Allah, waana imaanaya dhawaan insha Allah. Waana mahadsantahay Reeb walaalkii, adigana waa mahadsantahay fursadda ay siisay. Thank you so much.
Thank you. Booliiska Soomaaliyeed xiriir mala leeyahay shirkadaha isgaarsiinta? Su-aashii ahayd walaalkay uu weydiiyey. Shirkadaha isgaarsiinta anaga hadda xiriirkeena muxuma, laakiin isgaarsiin noo gaaraan leenahay oo booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanka dhammaantood isgaarsiin gaaray leeyihiin. Laakiin ninkan u aragno inuu dembiiliya shirkadda Hormuud, warqado sharciga loo diraa, maxkamadda u dirta, gacanay naga siiyaan insha Allah. Cuntada dhacday waxay la tahay bil ka hor ama 2 bilood ka hor miya, ma aqaan, anoo cunto gubayo waa aragteen umalaynaa bur dhacay. Wixii la qabto waa gubaynaa. Waan hay-ad tayadhowraa jirto, faydhowraa jiro oo dekada jooga. Walaalkayo hadda waa roonnahay, aada u roonnahay. Waagii hore ahayd wax laiska soo deldelayay. Hadda ganacsatada tartan waxay ku jirtaaba yaa keeni kara bariis quality fiican leh, qualitygiisa fiican yahay, bur quality fiican leh. Hadda dalka aada u soo hagaagay, waa roonnahay, 100% aada u fiicannahay. Taasna taasaan kaan leeyahay insha Allah.
Aad baa umahadsan, aad baa umahadsantahay. Waxaan siinayaa mikrofoonka ninkaa ugu qoran tahay Wanaajiye. Waxaa ku xigaya ninkaa ugu qoran tahay Waala.
Afhayeenka booliska, salaada waqtigeeda loo taagna.
Raxanreeb, Elman soo qabo, Elman Raxanreeb.
Walow u kaadi bal.
Ku soco.
Suxufi Elman soo qabo hal mar, waa ku salaamana qaali idinku ah.
Walaalow ma
Cilmi mey, soco, ku soco.
Walaalow, maalin dhaweyd taliyaha waxaan u malaynayaa isaga iyo ambassador Maxamed Cali Americo, haddii su-aasha la weydiiye cafwan, way soo gaabanaysaa, ayay waxay qabteen dawooyin oo maandooriyaal ah oo lasoo qalday. Arrinkaaseeto ayaan waxaan rabaa inaan ka weydiiyo oo su-aasheedu tahay abaaraysa. Wiilasha TikToka waa lasoo bandhigaa wejiyadooda iyo arrimahooda. Maxay loo suuragelin waayey in ganacsatada nafta cadowga ku ah oo arrinta aad qabateen oo aad idinku ammaanayo aan loo soo bandhigi waayey? Isla soo naguma dhalanayso tuhum ah in meeshu ay jirto haddii.